Kulankan oo wasiir ku-xigeenka ay ku wehelinayeen kusiisimaha agaasimaha guud ee mudane Aadan Cilmi Axmed iyo agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa ahaa qorshe wasaaradda ganacsiga iyo shirkadaha laydhku ay kaga wada hadlayeen sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha laydhka ee shirkadahaasi ay ka qaadaan bulshada oo la sheegay inuu yahay mid qaaliya. Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay jirin sabab kalifaysa wakhtigan in qiimaha laydhku uu halkiisii taagnaado, iyada oo sarifka dollarka hoos loo dhigay toddobaadyadii ugu dambeeyey, islamarkaana qiimaha shidaalka ee caalamku uu gaadhay halkii ugu hooseysay. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in bulshadu ay hesho laydh qiimihiisu ka hooseeyo ka haatan laga qaado bulshada.
Ilaahay mahadaan ka gaadhee, muddooyinkan u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmiyey ganacsatada kala duwan iyo shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan, taasina waxaa muuqata runtii guul ballaaran laga gaadhay. Haddaba si loo hubiyo isla markaana dadweynuhu u dareemaan qiimihii ascaartu inuu hoos u dhacay, waynu ognahay kaalinta ugu muhiimsan waxa weeyaan shirkadaha leydhka ama korontada. Adeega korontada runtii aad buu qaali u yahay, aad iyo aad buu qaali u yahay, waxaana muhiim ah oo waajib ah in hoos loo dhigo oo qiimihiisii, maadaama shidaalkii uu dunidii meel walba uu ka jabay, iyadoo aynu ognahay shirkadaha leydhku inay halgan badan soo galeen, howlo badan soo qabteen, muddadaa ummaddeena iyo dalkeenu dhisnaa ay runtii soo shaqaynayeen oo nagu mahadnaqayno, isla markaana ay boqolaal ka tirsan shaqaalaha iyo shacbiga reer Somaliland ay shaqaaleeyeen oo shaqo u abuureen, oon ku dhiirigelinayno uguna mahadnaqayno, isla markaana aan doonayno in ganacsigooda uu sii ballaadho, uu sii horumaro. Haddana sidoo kale waxaan doonaynaa in qiimihii hoos loo dhigo. Runtii ma jirto sabab macquul ah oo keenaysa in qiimihii uu taagnaado heerkii uu taagnaa markii shidaalka uu qaaliga ahaa.
Geesta kalena qaar ka mid ah xubnaha shirkadaha leydhka uga qayb galay kulankaasi wasaaradda ganacsiga ku dhex maray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ka hadlay kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iftaax Cumar Jaamac, General Electric Company accountant. Sidaa wasiirku sheegay, 30-ka bisha meeting baanu ku ballansannahay aanu ku iclaamin doono inaanu ku jabino laydhka guud ahaan. Mediana si fiican baanu insha Allah inagoo wada jira dowlad iyo shirkada ahaanba aanu uga jeedin doonaa.
Maamulaha shirkadda korontada ee Telesom Electric Company. Kolley shirkan aanu halkan isugu nimi ee lagaga wada hadlayay qiimaha korontada, waxaanu isla qaadanay dee in kolleyba ay macquul tahay in aanu halkii hore qiimuhu taagnaan ee wax laga dhimo.
Sheegay anigoo Maxamed Cusmaan Xirsi, ka socda shirkadda Almis Electric Company Aleel. Sidaa wasiirku sheegay iyo shirkadaha kaleba, waxaanu falanqeynaynaa qiimaha ummadda ugu macquulsan ee laga siin doono korontada halka unit. Insha Allah maalinta Sabteed 30-ka bishana waxaan rajeynaynaa qiimo macquul ah oo ummadda ku farxday in looga baahiyo warbaahinta.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Gafana Electric Power, waxaan ayidsanahay sida uu wasiirku sheegay in aanu qiimaha bricekaas aanu anagu siino oo marka horeba ka jabnaa shirkadaha waddanka ka jira, in wixii alla wixii ummadda u dan ah iyo shacbiyadda Somaliland iyo danyarta ummadda Somaliland oo dhan u dan ah inaanu anaguna kala simannahay shirkadaha.